Waa lagu kala adkaaday siyaasaddii. Xubnaha mucaaradka waxa ay markaasi kulamo aad u xoogan ay ka wadaan gudaha magaalada Nairobi. Maxaase xilligan kala socotaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya tallaabooyinka uu markaasi qaaday, dhinacyada kala duwan ee xilligan iyagu markaasi ka shaqaynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markan yaaban, iyo xogta ugu xoogan ee markaasi golahaasi laga dhex helayo toddobaadyada ina soo aadan? Maxaa inagu soo wajahan kulamada ee dhinacyada Golaha Mustaqbalka ee hoggaanka ay u yihiin xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland? Maxaa ka soo bixi karaa? Sideese siyaasad ahaan iyagu dhinacyadu ay xilligan u arkaan? Waa ayo cidda markaasi hogaaminaysa qorshaha ugu xooggan, cidda ka shaqaynaysa loolanka iyo aragtida xilligan cidda markaasi aaminsan, iyo hal arrin oo dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadeen kulamada guud ee Nairobi ka dhacay, cidda ka qayb gashay iyo xogaha markaasi soo baxaya ayaynu halkan kula wadaagi doonaa. Balse muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Tan iyo markii magaalada Nairobi uu soo gaaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe magaalada Nairobi, waxaa sare u kacay xiisadda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Maxaa yeelay xubnihii ugu badnaa ee iyagu mucaaradka ku ahi dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, abaabulkooda ugu weyn waxa ay markaasi noqotay in ay iyagu markaasi xubnahan ay bilaabaan sida in loo soo faysto siyaasaddii in ay markaasi karkar ka taagan tahay, fowl ay tahay siyaasaddii. Garaangarka iyo weliba wareegga siyaasadeed ee suuqyada siyaasadda aad iyo aad ayuu saacadihii ugu dambeeyey kordhay. Xaalka dhinacyada mucaaradka iyagu xilligan waxay u muuqdaan kuwa markaasi doonaya in aragtidooda dhan walba ay kaga jihayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha Mustaqbalka Dhow ee Soomaaliya, golahan la magac baxay oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo laba dowlad goboleed, xubno guddiyo ahi oo iska soo dhexxuleen ayaa ku shirsan magaalada Nairobi. Qaraaro kala duwan ayay markaasi isla qaateen. War saxaafadeed aad u weyn oo markaasi saaxada siyaasadda beddelaya saacadaha ina soo aadanna waa uu ku soo wajahan yahay barta bulshada. Durbaba dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay markaasi soo bandhigeen in hogaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland loolanka ugu weyn ay markaasi arrintan ku bixinayaan, iyo waxyaabaha markaasi xilligan ka jira dhinacyada oo iyagu toos u soo bandhigay sida ay xilligan ay u wadaan dhinacyada. Waayahay, xogaha markaasi soo baxaya waxaa markaasi qayb ka ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland siyaasaddii aad iyo aad ayay u karkariyeen. Inkastoo toddobaadkan aynu ku guda jirno hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni Nairobi uu imaanayo si marka loo soo gabagabaynayo kulanka siyaasadeed ee dhinacyadan ay markaasi ka leeyihiin xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu xilligan ay wado, guud ahaan aragtida iyo weliba mowqifyada markaasi lasoo saari doono iyo warka culus ee dhinacyada kusoo wajahan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna markaasi gashay diyaargarow aada u xoogan, halka arrin ee u baahan in markaasi xal waara laga gaaro iyo weliba qorshaha xoogan ee dhinacyadu ay markaasi soo bandhigayaan, aragtida iyo weliba yoolka ay xilligan mucaarad ka qabaan durbaba waa mid markaasi aada isu saaran. Hal arrin ayaana xilligan markaasi jirta, waana arrinta markaasi u baahan in dhinacyadu ay aad markaasi uga baaraandegaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba xilligan iyagu markaasi bilaabay shirka ka dhanka ahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiiladii beesha caalamka durbaba iyagu waxa ay markaasi bixinayaan talooyin aad u weyn, taas oo xilligan markaasi ku wajahan sida aragti ahaan ay dhinacyadu markaasi isugu weedaarayaan. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey xilligan waxa ay markaasi tilmaamayaan sida marba marka kasii dambeyso wararka ay markaasi isu soo tari karaan. Shirkan waxaa markaasi la leeyahay dhinacyada maamulada Puntland iyo Jubbaland garwadeenka ay ka yihiin.
Aragtida iyo mowqifka mucaaradka midayntooda ayay markaasi ka shaqaynayaan. Mugdiga siyaasadeed ee dhinacyada soo kala dhexgalay iyo durbaba dhinacyada oo iyagu markaasi u muuqda inay aad ugu kala aragti duwan yihiin haddii wakhtigii loogu talagalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kadib maro iyo haddii wakhtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisa uu wakhti ku darsado. Dhanka kale haddii loo dhigo, tallaabooyinka la qaadi lahaa ayaa shirkaasi looga hadlayaa. Marba marka kasii dambeysa siyaasaduna way isbedeli kartaa. Yoolka iyo weliba hadafka dhinacyadu ay leeyihiin oo iyadu markaasi lagu tilmaamay wax aan markaasi la aqbali karayn. Durbaba dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi soo bandhigay halka arrin ee dhinacyadu ay markaasi isbiirsadeen iyo weliba qorshayaasha xooggan ee dhinacyada markaasi jira, sida markaasi lagama maarmaanka ay u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yidhaahdeen wadadii wadahadalka iyo tanaasulka waa inuu markaasi kusoo laabtaa. Xubnahan iyagu markaasi magaalada Nairobi ku shirsan, mas-uul u hadlay oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Kofi waxa uu markaasi yidhi: "Mar kasta waxa aan markaasi wadi doonaa in aan dhinacyada markaasi tiimka hadda xilligan xukunka jooga aynu ku qancinno in horay waxaan ay u socon waayeen, balse ay ka dhaga adeegayaan. Marba marka kasii dambeysa iyagu ay aragtidoodu maamulayaan. Aragtida aan annagu qabno iyo aragtida ay iyagu qabaanna waa mid aad u kala fog. In dalka loo turaayay miiska wadahadalkana la isugu yimaada," ayuu yidhi Maxamed Aadan Kofi, taas oo dad badan markaasi ka nixisay hadallada uu markaa jeediyey. Mucaaradkii waxa ay markaasi noqdeen kuwa toos u soo bandhigaya hal arrin iyo weliba hal ajande. Ajandayaasha xooggan ee xilligan jir ah, qorshaha xilligan markaasi dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo aragtida xooggan ee dhinacyada marba marka kasii dambeysa ay iyagu markaasi wadaan, waa ay adag tahay sida markaasi lagama maarmaanka ay u tahay. Hase yeeshee muuqaalada hordhaca iyo weliba horarka hordhaca ee aynu helino waxa ay markaasi tilmaamayaan in warbaahintu dibajoog ay tahay kulankaasi, balse saacadaha ina soo aadan lasoo bandhigi doono hal arrin oo dhinacyadu ay markaasi kaga arrinsanayaan qorshaha jira iyo weliba yoolka iyo hadafka ay markaasi ka leeyihiin. Xubno badan oo miisaan culus leh ayaa magaalada Nairobi imaan doona, oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo isna qayb uu ka yahay Xasan Cali Khayre. Xildhibaano ayaa markaasi madasha iyaguna goobjoog ah. Waxay soo bandhigi doonaan sida lagama maarmaanka u tahay arrintan iyo weliba ajandaha xooggan ee xilligan laga shaqaynayo. Wararka sidoo kale aynu helino waxaa qayb ka ahi in hoggaanka maamulada Puntland, Jubbaland ay iyagu markaasi yihiin kuwo aragtidooda iyo weliba isbiiradda siyaasadeed ay marba marka kasii dambeyso lasoo bandhigi karo, yoolka iyo weliba hadafka ay noqon karto. Arrimaha ugu waaweyn ee xilligan markaasi soo baxaya waxaa qayb ka ahi in mucaaradka badankood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu ay u muuqato inuu markaa ka dhex kalluumaysan doono, mar kale kala jab uu soo gaari doono. Waana wararka sidoo kale aynu helino, balse ilaa iyo hadda xaqiiqo looma hayo, taas oo xilligan badi dadka Soomaaliyeed ah ku abuurtay iyo weliba hal arrin oo dhinacyadu ay markaasi soo bandhigi doonaan iyo qorshaha xooggan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan, hadafka ay xilligan ka leeyihiin iyo nuqulka war-saxaafadeedka soo bixi doona. Ma noqon doontaa dowladda Soomaaliya mid markaasi jihada ay u socoto wax ka bedesho? Waa su-aalaha ugu weyn ee suuqa siyaasadda xilligan yaala. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena boggan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Soomaaliya 2026 May 15-keeda haddii la gaaro, maxaa ka dhici kara? Waa kee siyaasiga markaasi samata bixin karaa? Suuragal ma tahay in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo? Afkaartaada ayaan doonaynaa in aad qaybta hoose nagula wadaagto. Sidoo kalena noo soo gudbi magacaaga iyo weliba halka aad joogto. Waa haddii channelka aad rukumatay, soo like garaysay muuqaalada, aad share garaysay, hoos igula soo wadaag magacaaga. Waan tixraaci doonaa dadka channelka rukuntay, muuqaaladoo idil soo like gareeyey, Qaybta hoosena magaca igula soo wadaagay, si deg deg ayaan markaasi ula soo xiriiri doonaa. Muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya, sidoo kalena bartan waa in aad markaasi ku soo biirtaan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Mar kasta waxaan idinka codsannaa in aad samaysaan rukunta channelka, soo like gareeya muuqaalada, share gareeya muuqaalada, magacaaga iyo halka aad joogtana qaybta hoose igula soo wadaag. Isla saacaddaasi aniguna inaan kula soo xiriiro ayaan samaynayaa. Laakiinse haddii aadan intaasi qaban, shuruudahaasi fulin, wax abaalmarin ah aniga iguma lihid. Laakiin waa in aad samaysaa rukumo channelka. Waan ku celinaya shuruudda: soo like garay muuqaaladoo idil, share garay muuqaalka oo asxaabtaada WhatsAppka taa ugu share garayn kartaa. Intaas markaad qabato, magaca iyo halka aad joogto ila soo wadaag, kadibna toos ayaan markaasi kula soo xiriiri doonaa. Muuqaalka meel fog inoo gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.